Erdogan waxyaalaha Soomaali dekanada uu ka galay ma duugoobi doonto. Dekanuu naga galay haddaanu nahay Soomaali. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu u oqoonsadaa inuu ninkaasu cadow Soomaaliyeed yahay. Horta hore Soomaaliya waxaa lagu dejiyey, ummadda Soomaaliyeed lagu dejiyey, xorriyadda Soomaalida dhulkeeda waa laba taabtaan. Markaasa waxaa lagu heshay Etoobiya haddana waa inay bad hesho. Marka intaas israacday ayaad ka fahmi kartaa Etoobiya waa inay bad hesho. Marka xagee ka helaysaa wey Etoobiya inay bad hesho? Maxaa annaka nagu xukumay in Erdogan sidii wiil yar intuu u yeerto oo hor fariisiiyo Abey, hor fariisiyo oo isaga si yarsan hal gacan lagu salaamo, Abeyna maaragtay ilaa xusulka la salaamo, in la yidhaahdo soo fariiso sidii ilmo yar, ee la yidhaahdo aqbal wixii waxaan ku idhaahdo yeel, ee uu iska yeelo, ee weliba uu ku dagaydiyo ku yidhaahdo kelmadda uu yidhi Erdogan waxay ahayd: "Waxaan ku raalli ahay inaad bad u heli doontaan ninkaanoo wuxuu rabaa aad yeeli doontaan." Oo Xasan haddeer u soo ansixiyey heshiiskii Etoobiya. Waxay socoto international communityga waxay ku tiri: meel Xasan nagama aadi karo, waxaa qasaba ciidanka naga lagu dari maayo ciidamada kale, annakaa ka ansaxsanayno, ka meel marsanayno, oo qasaba inaan ciidanka nagu joogo, annakaa Xasan meel ka saarayn. Way ka saareen oo waa kaas ciidankooda wuu joogaan, baddiina sidii ay ku haysanayaan, dhulkiina sidii ku qaadanayaan. Isaguna hor fadhiisan maayo, wakiilaha ciidankana nala ka saaray, sidiiba u joogayaan. Marka arrintaas waxaa la rabaa Soomaali sidii Etoobiya ciidankeeda dhulka looga saari lahaa in loo fakaro, maskaxda laga shaqaysiiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la rabaa qof walbaba maogto siduu kugu yimaadaa dib loo dhudhumiyaa. Waxa weeye dowladda Turkigu Soomaaliya markii uu Erdogan ilmaha yaryarka ah oo maaragtay baahan uu kor u qaadayo, wax goonihu noo tarayna ma jirin, wax uu noo qabtayna ma jirin. Wuxuu u imaanayay dalkiisa interest dhaqaale oo isagu uu dalkan muraadka leeyahay ayuu u imaanayay. Dad aan wax fahmayn oon siyaasadda caalamka waxba ka ogeyn oo magudbayaala oo bulshada hoose ah oo madax ahna waa u yimid. Wixii ay kula heshiiyeen iyo waxay la meel dhigeenna wax caalamka dal ikhtiraarkii istiqraarkiisa uu maaragtay inuu qolo kale u dhiibto waxyaalo muujinayaa loo sameeyo. Badiyaa loo waxaa loo dhiibay dekedihii, waxaa loo dhiibay aeroboradii, waxaa loo dhiibay ciidamadii, waxaa magana loo noqda. Waxaana keenayaa dadka shaksiyaadka ah oo waxaas ka shaqeeyey ama heshiiska la galay ama dowladnimada markaas garabka ay u surneyd, dad maaragtay leh karti iyo maaragtay iyo aqoon dowladnimo ma ahayn. Waa dad waxay ahaayeen iska bulshada hoose iska ahaan jiray oo ciilqabayaala oo rabay inay uun madaxnimadoodaas ma og tahay wax maaragtay hanti ku aruursadaan. Waana ayadii waxa meer maray. Waxaa kuu soo hartay Erdogan waxyaalaha Soomaali dekanada uu ka galay ma duugoobi doonto. Dekanuu naga galay haddaanu nahay Soomaali. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu u oqoonsadaa inuu ninkaasu cadow Soomaaliyeed yahay. Batrolan idiin baaraya waxaa weeye shirkadaha in lacag ay ka wada dhacaan, ayakana xoogaana la siiyo madaxda halkan joogta, xoogaana isagu qaato. Qorshuhu intaasuu ahaa, iyadii bayna meel mariyeen. Batrola la idiin baaraya waa intaas. Waxa weeye batrool uu noo baarayaa ma jirto. Batrool uu ka warqabo meelay ku jirto, annakana uu aqoon fara badan oo annaka Turkigu aqoon fara badan ay leeyihiin, waayo maanta waxa teknolojiyada ay sameeyaan bahashaas xunta ah oo daroonka iyo haddeer qalabka militariga oo ay naata ka caawintay siday u samaysa lahaayeen, waxay maanta na dheer yihiin annaka ka jirta. Turki 1984-tii anaa tegey, waxaa haysay nin la dhihi jiray General Kainan. Dal wuxuu ahaa baaba'san oo markaas annaku aanu ka sarreynay, oo markii haddii bulshadanadu sidaas usii dhisnaa lahaayeen maanta Turki annakaa caawimi lahayna, nama caawina. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay dareento dalkanagii in dareen ku habsaday oo dadka madaxda u uhu ay maaragtay Soomaaliya iibinayaan 6 saac annagoo finansiyada dhulka u iibinayaan ayay dalkii inay ugadayaan, waa inay dareemaan. Heshiiskaasu heshiiskii Muuse Biixi oo xoogaa af aqoonsi aan lagu goobin oo aqoonsigii maaragtay lalahaa Muuse aqoonsi baan ku bedelanaya, aqoonsi lagu bedelan oo iska iqtiraacii Muuse Biixi oo qoraalkii sidiisii ahaa loo qaatay. Abey iyo ninkii la dhihi jiray Xasan Shiikhna markii horeba wax ay ku diriirsanaayeen iyo waxay isku diidanaayeen ma jirin. Ee waxa weeye isi soo qorxeeyo bulshada Soomaaliyeed wax qalbigooda dejiya ka soo shaqee. Intaasaa Xasan loo diray, intiina wuu qabtay dalkanagii. Marka waxaa la rabaa oon rabaa inaan tartiib ogeysiiyo, inkastoo aysan dhici doonin saan cabsoonayo, Aadan Madoobe meeshuu taariikhda ka samaysa lahaabay maraysaa. Haddii baarlamaankaas sidii isagu baarlamaan ma jiro ilaa waxa weye wixii isagu uu go'aamiyaa iska go-aan iska ahaa, iyadoon baarlamaankii uusan joogin maaragtay wax la yidhaahdo ma fahamta quorum joogin oon tiradu ay dhan tahay quorumku meeshii laga rabay two third laga rabay ayuu Iyadoo 70 fadhiduu leeyahay, korabna waa joogaa, waana ansax waxaas. Marka waxaan Xasan ka codsanaynaa, ninkii la yidhaahda Aadan Madoobe, hadduu damiir leeyahay, Soomaalinima ku jirto, ilmihiisa uu naxayo, isagu kolba naftiisa iyo sharaftiisa ma fiirin, dalkaas ka badbaadsho waxaas heshiis beenaadka oo Xasan Sheekh uu maaragtay Abey la soo qaaday inaan baarlamaanka la marsiin. Xildhibaanada waxaa ku soo haray rag dhalinyaro ah oo wadaniyiin ah ku dhex jiro ilaa sagaashameeyaan. 90-kaas hadday isku tagaan wax fara badanay qaban karaan. War sagaashankiinaasu dalka badbaadsha oo ka badbaadsha ninkaas horarka oo dalkii iibsanayo aad ujeediin, inaad dalkii ka badbaadisiin baan maaragtay codsi idinkugu ahay, ummadda Soomaaliyeedna codsi idinkugu tahay, wixii damiir Soomaaliyadnima ku jirtana codsi idinkugu yihiin.
Heshiiskan maxaa ku duraysaa marka kaga soo horjeeda?
Waxyaalahan ku duraya waxaa ka mid ah heshiiskan qoraalkiisa toddoba qodob weeye. Toddobada qodob siday u qoran yihiin, sida diblomaasiyada ah oo dadka aan aqoonta lahayn warka loo dhexgeliyaa loo qoray, oo ah la jiifiyaano bannaan, maxay ahayd, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, sidaas ah oo qofkaan fahamka siyaasiga iyo diblomaasiyadda aqoon waxaa loo baray inay sidaas tahay. Example waxaa ka mid ah hal qodob markaan ka soo qaato, waxaa la yidhi Etoobiya horta hore Soomaaliya waxaa lagu dejiyey, ummadda Soomaaliya lagu dejiyey, xorriyadda Soomaalida dhulkeeda waa laba taabtaan. Markaasa waxaa lagu heshay Etoobiya haddana waa inay bad hesho. Marka intaas israacday ayaad ka fahmi kartaa Etoobiya waa inay bad hesho. Marka xagee ka helaysaa wey Etoobiya inay bad hesho? Maxaa annaka nagu xukumay? Kow, Xasan shalay dad baa waxay lahaayeen Xasan isagaa baddii Raaskambooni badbaadiyey. Xasan ninkii baxarka badda geliyey buu ahaa, waayo isagaa waxaaga haddii la isku qabsado oon anigu shaarkaaga kugu qabsado, gar ha la geliye haddaan idhaahdo oonan anigu ka dagaalamay. Kenya meesha xeebta ayadaa joogtay. Hadday xeebtii marka joogtay, ciidamadeediina inta soo gudbisay Kismaayan bufferson ka dhiganaya ayay tiri. Waxay ahayd markay noqoto inuu Xasan soko marsado, Shabaabku waa wiilal Soomaaliyeed, sidii waxa la rabsoo mabda la isku diido, inuu yidhaahdo war anigu Kismaayo ma joogee, meeshaas xeebtaa haddaad Soomaali tihiin ilaalsha, inuu yidhaahdaa u banaane oo baddaas la difaaco oo meeshaas ay difaacaan oo ay maaragtay dagaal ku qaadaan. Marka middaas marka waxaa hor baaba'shay oo hor istaagay waxaa weeye waa Xasan Sheekh. Orod buu isku xaaftay. Maxaa UN kuu qabanaya? UN baddiyay noo qaybsheen, ma fahamte? Farmaajona midii uu lahaa baddiyaan soo dhicinay ma aysa dhicine, wuxuu iska raacay wixii ay qoreen oo maaragtay nimanka abukaatayaalka iyo nimankii looyarada ahaa wixii ay isla meel dhigeen oo ahaa baddii in Kenya intaasna ay qaadato, intaasna annaku qaadano naloo qaybsho. Marka waxa la qaybsanayaa waa dalkanagii oo weli lagu dhex jiraa. Kenya dalkii ay haysatay lagama hadlin. Waxay ahayd inuu yidhaahdo Farmaajo Kenya bad kala doodi mayo, Soomaaliya Kenya dhulay naga haysataa, sidaas ay ku joogto. Ee waxa weeye qof kastaba kursiga aad kusii fadhisid ayuu wax walba u ogolaanaya. Waana midda maaragtay Soomaaliya oo dhan maaragtay maanta dhulka ku jiiday oo maaragtay dhulka nagu haysa. Marka taas sidaan uga soo kabsa lahayna, waxaan rabaa Soomaaliya inay ta fadhiga ka kacdo. Qof kastoo Soomaaliya xabad wuu ridi karaa, qorina wuu qaadan karaa. Inaan maanta dalkanaga sidaan u badbaadsan lahayn cadowga horarka oo labada dowladooda dariska noo ah oo ciidamadooda dhex joogaan iyo madaxda saqiifka oo dhexna dhex fafadhiya oo nin walbaba inta xoogaa wiilala xero ku xaraystay oo magudbayaala aan waxba fahmayn oo aan dhaqan qaran uquun ilaalsha inta yidhi uu isku waardiyeynayo ah meel la fadhiya oo markaasay ku waardiyeynayaan waxaan garna ahayn, aqlina ahayn, qarannimona ahayn ayay ku ilaalinayaan. War ninku hadduu uu qarannimada uu garab marayo, uusan dowladnimo waxba ku falayn oo uu cadow Soomaaliyeed yahay oo mustaqbalka ilmahaaga lamida lamana waardiyey, lamana ag joogo, askarina looma noqdo. Marka intaasaan maaragtay taasna aan ra'yigeeda uga baxaya.
Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu muddo 12 bilooda ku celcelinayay inuusan la fadhiisanayn Abiy Axmed ilaa uu heshiiska ka laabto. Hadda maxaa soo dedejiyey ama maxaa kalifay inuu Xasan Sheekh hor fadhiisto isagoo aan heshiiska ka laaban?
Horta hore sideedaba Xasan Sheekh qofka shaksiyadiisa waa inaad taqaano. Ummadda Soomaliya waa inay shaksiyadda Xasan Sheekh barato. Xasan Sheekh nin shaksiyad wuxuu yidhaahdo ku adkaystana maahan, wuxuu waxa wax dadka u roon ka run sheegana maaha. Wax ceebana Xasan Sheekh ma yaqaano, oo ceebba wax uu u yaqaano weli waa fahmi la-an. Waxay u baahan tahay inaan barano wuxuu Xasan Sheekh ceebta u yaqaano. Waxa weeye haddii uu macnaha nin ragahu qowlkiisu ku dhintaa, hadduu damiirkaas leeyahay ma aqbaleen nin uu shalay yidhi la hor fadhiisan maayo isagoon ka mimiri dhoomkuu la gaaray ama heshiiskuu la galay Muuse Biixi, ma fahamtay? Anoo isagoon ka noqon maaragtay lama fadhiisanayo ninkuu yidhi, in Erdogan sidii wiil yar intuu u yeerto Oo hor fadhiisiiyo Abey, hor fadhiisiiyo oo isaga si yasan hal gacan lagu salaamo, Abeyna maaragtay ilaa xusulka la salaamo, in la yidhaahdo soo fadhiiso sidii ilmo yar, ee la yidhaahdo aqbal wixii waxaan ku idhaahdo yeel, ee uu iska yeelo, ee weliba uu ku dagaydiyo ku yidhaahdo kelmadda uu yidhi Erdogan waxay ahayd: "Waxaan ku raalli ahay inaad bad u heli doontaan ninkaanoo wuxuu rabaa aad yeeli doontaan." Waxa weeye fariin waxaa loo soo dhiibay uu rabo inuu Xasan soo xambaarsaday oo ah inaan baddii Soomaaliya in maaragtay Abey aan u raadino oo Abey baddii la siinayo. Sidaasuu u bara, waana sida uu ka dhaadhacshay warkaan iska balafka ah oo idaacadaha laga sheegay. Warxa kasii hooseeya oo kasii foosha xun baarlamaanka la dhex keeni doona haddii baarlamaan jiro. Haddii kale Xasan malafkiisa iyo malafka Turkiga la dhex gelinayaaho sidaasay ahaanaysaaho. Waxa weeye in badanadii saas lagu qaatay xalaal ugu noqonaysaa Etoobiya.
Waay, arrinta badda markaan intaas uga gudubno, shalay waxaa ciidanka dowladda laga saaray deegaanka Raaskambooni, waxaana la arkay sawiro ciidamadii dowladda oo isku dhiibaya ciidanka Kenya. See u aragta arrintaas?
Wallaahi waxaan u malaynaya isla idaacadaanan horey wareysigiina waad ka heli doontiin ayaan markii ciidanka la qorsheynayo meesha la geynayay ka hadlay, ka aqoon ahaan ciidan iyo fahmada aanu leeyahay ciidan, ma fahamtay, aan cimilada aqoon oo dhalinyaro ah oo dowladaha Turkiga iyo waxay noo ciidamaday noo tababarayeen tababarkay siiyeen anigu hadda ma aqaan. Ciidanka tababaranu saddex waxyaalood ayay caan ku noqdaan. Kow, hortooda toogta si fiicana loo baraa, dishibliinka kala dambeyntana waa la baraa, madaxdoodana kaartooyinka ciidankaa la baraa. Nin qalin ciidamadanada kamid ahoo qalin inta qaata kaarta dhigaya anigu weligii ma arkin. Ciidan dishibliin lana waad arkaydeen waxyaalihii magaalada ka dhacaya. Ciidanka qaara waa isdilayaan, waa saasay yeelaya, waxbay sameeyeen, dambiyey galan qaar baa lalahaa. Midda kale oo ah maaragtay dishibliinkoodana waa sidaas aad maaragtay aan u sheegayo. Marka ciidamadu haddeer ka horan ka hadlay waxay u baahan yihiin qaab dhismeed. Ciidanka saan looma dhiso qaab dhismeed ciidan qof Soomaaliya oo ma fahamta. Marka koowaad horta ciidan beel keligeed ahoo maaragtay Muqdisho keliya laga qoro ciidan ma aha. Ciidanka Soomaaliya 18 gobol weeye intii dowladdii hore uga tagtay, kabacdina lama bedelin. 18-kii gobol in la geeyo wax la yidhaaho mitra ciidanka lagu cabiraa, oo waxaa lagu cabiraa mitirka intaasoo wiil oo caafimaad qabtaa laga rabaa meeshaana la yidhaah. 18-ka degmo in laga qoro oo ciidan laga soo qoro weeye. Laakiin ciidan maaragtay inta laga qoray yaa baahi loo qoray oo ah staafkii hebel iyo staafkii hebel oo inta la isku geeyey qoryo loo dhiibay oo haddana inta loo dhiibay Ugandhays dacda lagu soo jiijiiday, waxaasu tababarna maaha, ciidannimona ma aha. Istaraatiijiyad iyo ma fahamtay iyo maogtahay iyo macal hubka la baray. Nin qoriga akeega ka badan yaqaanaa ma jiro. Qoriga in horey inta loo jeediyo la ridaaho ciidannimo ma aha. Meeshuu wax ka dilayo iyo meeshuu maaragtay siduu yahay ayaa la rabaa in ciidanka la baro. Ciidanka inta mitir haddeer askarta haddaad weydiiso qaarkeed inta mitiro qoriga akeega ah wax ka dilayo ma yaqaaniin, ma yaqaaniin maaragtay inta cimilada uu ku fiican yahay in looga dagaalamo, ma fahamti. Marka waxaasoo dhan aqoontii ciidanka waxa weeye, aqoontoodii waxa weeye wax maaragtay itixaan ah oo jira oo qofku uu itixaan ah u galaayo ma jiraan. Tababarna 45 casho iyo 3 bilood iyo 6 bilood tababar ciidan maaha. Marka ciidan inaan dhisano oo ciidan qaran la dhiso oo ciidan ka yaxyaxaya, example inta la kaxeeyo in maaragtay inta la geeyo nin beelaho meel deganaad la dirirayseen in loo geeyo halkaas oo loo geeyo Raaskambooni, wax sax ma ahayn. Kuwa yeelayna sax ma aha. Waa kuwii waxay lamid tahay kuwa xaafadaha la jajabinayo oo hooyooyinkooda guryaha la jajabinayo oo aan dan qaran lagu qabanayn oon qaran wax lagu qabanayn ee la iibsanayo, kuwa inta loo dirsado soo jajabinayo oo kale wey. Kuwahaasuna ciidannimo ma aha, waa wax meel ka dhaca ku ah sharaftii iyo karaamadii ciidannimo ayay ku dhacayaan. Marka qaarkood oo la yidhaahdo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa weeye run ahaantii anugu ka mid aan ahaa, waan qalbiga i xanuuna, waayo xoogga dalka Soomaaliyeed siduu ahaa baan xasuustaa iyo dishibliinkay lahaayeen iyo siday dadka shacabka u ahaayeen. Qof shacaba inay ma fahamtay la hadlaan, ma fahamtay, way ka xishoon jireen, iska daa inay dilaan ama telefoon ka dafaan. Marka waxaasoo dhan ayaa daboolis u baahan. Waxaas dadka qaban lahaa meeshuna sartu ka qorantayna waa madaxda iyo hoggaanka. Hoggaanku marna hadduu kaa hadlaysan yahay, dadka shacabkaa iyo ciidanku midna ma toosi karaan. Midana haysatana waa middaa.
Dowladdu waxa ay Axmed Madoobe ku eedeysay inuu khiyaano qaran galay, inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab.
Marka in ciidan loo diro oo Raaskambooni ciidan la geeyo, maxaa ku jaban?
Axmed Madoobe iyo madaxda ciidanku laba qof oo iyo madaxda maaragtay madaxda Muqdisho joogtaa laba qof oo iscaynayay wey. Wax loo nisbay kara bulsho iyo dad midna maaha. Axmed Madoobena maxkamad ayuu inta wiil soo istaajiyuu lahaa, maxkamadan ku xukuma Xasan Sheekh hala soo qabto. Ninkii la yidhaha Xasan Sheekhna Axmed Madoobe hala soo qabtuu lahaa, amarku asagoo ka soo baxay. Bulshadaasna waa bulsho daayac ku dhintay, hoggaan xumo iyo daayac dadku wiilal ku dhintay wey. Khasaaradaas gaartayna waa khasaaro Soomaaliyeed iyo dib u dhac ciidanimadii ku timid oo haddeer maanta ciidanka haddeer siday u sawirmeen ciidankii meesha la geeyey. Hadduu Xasan uu u haysto maanta dadku inay ciidan qaran u haystaan, waxay u haystaan ciidan UAC ah oo meesha la geeyey oo maaragtay oo halkaas aaday ururadii kale ku duulay, sidaasay dadku aaminsan yihiin. Kuwa Kenya jooga, madaxda reer Kenya annakoo guruub ahaa wacnay, ka codsanay inay wiilasha maaragtay badbaadsaan, diyaaradna noo soo saaraan oo dib noogu soo celiyaan. Kuwa kalena waxaan hawada usii marinayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, Xasan dagaalka kaalama dhexeeyo, wiilasha kaalama dhexeeyo. Waxaan kaa codsanaynaa wiilashaas inta daaweysid inaad dib noogu soo celiso, diyaaradda noo soo saarto. Waxaa weeye meeshaas Soomaaliya maantay Etoobiya badaheedii iyo dhulkeedii goobaysaa duulaan ku ah. Wiilasha nooga dhintay meeshaas in ayada loo jiheeyey ahayd haddii madax iyo hoggaan dalka ka jiro waxay ahayd. Waxaa kaloo kuu soo haray boqolkiiba Xasan Soomaaliya kama xukumin, ruunirgooduusa xukumin oo ma fahamta oo laga haystaa. Marka iyadoo dhulkii kale oo dhan laga wada haysto, nimankaas afartaahoo maarata dhowrka nin ahoo meelaha kale haysto maarata caalamada jinni madaxa u suran yahay, inuu ayakii dagaal ku qaado meeshuu ayakii ka miday lahaayo qalbi soomaalinimo iyo walaalnimo ka tusi lahaa, inuu dagaal u aadaa waa wax marin xumaa, Soomaalina dhaawac ku ah, qarannimadiina dhaawac ku ah, dibidhacna nagu sii noqonaysa. Marka waxaan qabaa taas Xasan, waxyaalaha Xasan in lagu maxkamadeeyo uu astaahilo oo Xasan in maaragtay loo aan lagu cafin ay tahay ayay ka mid tahay. Waxaa weeye Xasan Sheikh Soomaalina uma naxayo, damiir uma naxayo, dadnimo uma naxayo, hooyo iyo aabba Soomaaliyeed oo oynaya ama dhintana uma naxayo. Wiilasha marka waxaan rabaa dhalinyarada inaan si fiican ula hadlo. Dhalinyarada waxaan sheegayaa, isagaa wuxuu dhihi jiray markuu la hadlayo, "Wiilkaygiiyow, awoowow, dhiiqaha gelin," uu dhihi jiray. Waxaan rabaa inaan u sheego, anigu odhan maayo "Wiilkaygiiyow, dhiiqaha gelin," laakiin dhalinyarada Soomaaliya waxaan u sheegayaa, waxa weeye dembi ha ku gelinina. Waad arkayteen Xaafid Al Asad raggii la safnaan jiray maanta maxkamad suge iyo xabsi sugay wada yihiin. Dembi ha ku gelinina niman qarannimo u shaqaynayn, maslaxadiisa iyo ilmihiisa korsanayo, beero Tanzania ka gadanaya, inaad maanta u dhimatiin oo u dhibaataysiin ummadaha gobollada ugu duugshiin. Ciidannimona maahan kuwaas ballanka ee amarka qaldan idin siinayana ha ka qaadanina. Waxaa weeye nin walbana ha ogaado meesha uu ku dhimanayo ama ku dhaawacmayo naftiisu, ma fahamti, ma joogto marduuf qaada maaha naftiisu iyo $200. Ninkii qarannimo u dhimanaya ah, qarankii Soomaaliya waa lagu soo duulay, ha u diyaar garoobo sidii Etoobiya iyo Kenya oo labaduba cadow Soomaaliyeeda oo labadii laba dhulkii Soomaaliya gacanta kula jira oo aan qofna maarata uga amar qaadanayn, oo Xasan haddeer u soo ansixiyey heshiiskii Etoobiya. Waxay socoto international communityga waxay ku tiri meel Xasan nagama aadi karo, waxaa qasaba ciidanka naga lagu dari maayo ciidamada kale, annakaa ka ansaxsanayno, ka meel marsanayno, oo qasaba inaan ciidanka nagu joogo, annakaa Xasan meel ka saarayn. Way ka saareen oo waa kaas ciidankooda way joogaan, baddiina sidii ku haysanayaan, dhulkiina sidii ku qaadanayaan. Isaguna hor fadhiisan maayo, wakiilaha ciidankan nala ka saaray, sidiiba u joogayaan. Marka arrintaas waxaa la rabaa Soomaali sidii Etoobiya ciidankeeda dhulka looga saari lahaa in loo fakaro, maskaxda laga shaqaysiiyo.